Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaad joogtaan, waana idin soo dhaweynaya. Maanta waxaa ka hadlaynaa dadka sunta ah. Qeyb ka mid ah dadka sunta ah, weliba narcissistic ah, laba mid oo aadan ka heleyn ayaa jirto. Horta koow, xaqiraada. Dadka sunta oo dhan inay ka wada sameeyin xaqiraad, xaasid ha ahaado, shakhsiyad walba oo xun ha ahaato, waxaa waaye waxay ka wada sameyihiin xaqiraada, in ay ku xaqiraan oo maxaa la dhahaa libintaadii aanay ku ogolaanin, waayo gudahooda maxaa ka jiro? Nusqaan ayaa ka jiro. So qofkaas muxuu dareemayaa psychology ahaan? Wuxuu dareemayaa markuu nusqaankaas, markuu adiga ku dhaliilo amba uu ku xaqiro amba wax aad mudan tahay aanu ku siinin amba aanu ku qirin, in nusqaankii asaga gudihiisa ka jiray oo hoos ahaa inuu kor u kacayo oo wax naftiisii uu ku biiriyay ayuu dareemaya. Dareen ahaan saasuu dareemaya. Sidaas si lamid ah waa aragtaa soomaa dad badan oo dadka kale arkaya ceebahooda, laakiin ay marnaba ceebahooda aan arkeynin, oo marka ay dhaliilaan dadkii waxay dareemayaan waxaa waaye booskaas banaan in xoogaa wax ay kusoo biiriyeen ama uu soo buuxsamaayo ayay dareemayaan. Marka dadka sunta ah laba mid oo waxaa jirta aadan ka sugeynin haddii aad la nooshahay, weliba ay ku dhow yihiin. Waxaadan ka sugeynin inay kuu sacabtumaan, ay ku dhahaan "Hore u soco", kama sugaysid, waayo xaasidnimo ayaa ka buuxdo, ama ayagoo dhan waxaa waaye waxay u samaysan yihiin xaqdin, inay ku xaqdiyaan. Haddii qof toxic ah gurigaaga uu joogo ama aada la nooshahay, mar walba oo tallaabo aad qaadid, qofka ugu horeeya ee ku dhaliili doono, ee meel hoose wax kaa tusin doono oo ku dhihi doono "Hebel waxaas wuu sameeyey, heblaay waxaas way sameysay, waxa aad sameynaysa horaa loo soo sameeyey", waa asaga. Hebelaa sameeyey waxaas, heblaayaa sameysay wax, yani wuxuu ku tusinayaa wax aad sameynaysid inaanay ahayn waxba oo horey loo soo sameeyey. Haddii horey loo soo sameeyey iyo haddii horey aan loo sameyn muhiimad maa. Muhiimad waxaa waaye adiga tallaabo aa qaaday in aad ku farxdid. Qofka saxda ah oo daacad ah oo adiga khayrka kuu rajeynaya, marka tallaabo aad qaadid, tallaabadaas noocay doonta ahaato, hal jaran jaro markaa kortid, waxaa waa kan kuu hambalyeeyo. Xataa haddaanu kuu hambalyeelay, niyadda waxaa waaye khayrkaa la jecel oo ku dhahayo "Maasha Allah, tabaaraka Allah", oo qalbigiisa waxaa waaye rajeynaya weli inaad tii labaad aa sii gaartid, tii saddexaad aa sii gaartid, oo guushaaseeti jecel inay hore jecel inuu hore inaad usii wadid. Laakiin qofkan kula nool, weliba narcissistic ee, mar walba waxaa waaye inuu kutusiyo dhaliilahaaga. Haddii xaaskaaga ay tahay, haddii saygaaga uu yahay, dadka guriga kula nool, walaalahaa, noocay doonaan ha noqdaan, qaraabada, kuwa kuu dhow oo maalin walba aad wada joogtaan, markaa tallaabo qaadid, waxaa waaye ha ka sugin inay ku dhahaan "Waxbaa samaysay", ha ka sugin inay kuu sacabtumaan. Waa kuwa ku xaqiraaya, waa kuwa ku xasuusinayo marka aad rabtid xataa inaad ilowdid waxyaabo aad ku liidatay oo aad soo ka gudubtay. "Ma ilowda waxaas iyo waxaas markaa sameynaysa", kuwa ku dhihi doono ayaga waaye, oo ku xasuusinayo meelihii aad ku liidatay, kuwa ku xasuusinayo qaladaadkii shalay aad soo martay ayaga waay. Waxay dareemayaan amba ay rabaan mar walba inaadan ku raaxaysanin farxadaaseeti oo adiga aad sameynaysid amba horeygaas aad u socotid. Dadka qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu siiyey, maxaa la xikmaduu siiyey, soo way fahamsan yihiin. Dadka qaar wallaahi ma u baahna tababar iyo ma u baahna, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u hibeeyey xikmad. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay xikmadda siiyey. Way fahamsan yihiin qofkan hadafka uu ka leeyahay iyo waxaan uu sameynayo, way fahamsan yihiin, soo wax ma u arkayaan. Laakiin dadka qaar, dadka isku mid maahan, maadaama qofkii uu yahay qof kuu dhow ee haddana ku dhaliilaayo, ee haddana wixii aa sameysay diidaayo, waxay ku noqonaysaa wax utun ah. Waxay leeyihiin qofkii ii dhawaab hadduu saa in leeyahay, dadka iga dheer maxay noqon doonaan? Soo qofkii waxay ku reebaysaa gudihiis, wax bay ku reebaysaa amba way saameynaysaa. Tan labaad oo aadan ka sugeynin qofka sunta ah waxaa waa labo shay ha ka sugin, soo ma? Tan labaad oo aadan ka sugeynin ama aadan ka heleynin waxaa waaye in uu ku dhaho "Iga raali noqo, iga raali noqo." Qofka caadiga ah haddii uu qalad galo, "Iga raali noqo" weliba way u sahlan tahay, soo ma? In qof haddii aa qalad aad ka gashid inaad tiraahid "Iga raali noqo, waxaan ayaan kaa sameeyey, meeshaan ayaanan ku qaldanaa ee iga raali noqo." Ayaga maya. Waxaa dhacda mararka qaar inaa aragtid kuwo toxic ah oo noloshaada ku jiro inay ku dhahaan "Raali noqo", laakiin raali ahaanshaha inaanu ahayn "Iga raali noqo" oo sax ah, oo haddana ugu dambeyntii ay ku dareensiinayaan in adiga aad dembi gashay. Ugu dambeyntii waxaabaa in adigii lagaa gardarnaa oo raali ahaa oo lagu dhahayay oo raaligelintii lagu siinayay, waxaa dhici doona in ay kugu khasbaan inaad haddana adigii raaligelin aad dib usoo celisid. Marka wax dhac waay inay miiska adiga kugu gediyaan, ay gaslighting kugu sameeyaan. Marka isdhaan qofkan raaligeli, Marka istiraahad aleele qofkii raalli ahaa wuu ku dhahay caadi waaye, ka gudbi. Meesha ugu dambeysa marka ay dareemaan in adiga aad raalli noqotay, haddana waxaa waaye miiskii kuu gedinayaan, waxay bilaabayaan ama ay ku dareensiinayaan in adiga aad tahay qofka qaladka galay, oo adiga ayaa waxaa dhihi doontaa haddii aad tahay dulmanihii. Kuwa dulmanayaasha ah waxaa waaye ku hoos nool ee dadka toxic ah mar walba waxaa waaye kuwa lagu ciyaaro soomaa maskaxiyan, caqliyan dadku u haystaan ee kuwa sunta ah. Marka qofkii wuxuu dareemayaa shalaayto, wuxuu dareemayaa maxaan saan u dhahay qofkan, maxaan uga aamusi waay, in asagii qofkii uu dareemo qalqal, in asagii qofkii uu dareemo cabsi, in qofkan uu asaga uu ahaabo qofkii qaldanaa. Mana aha qofkii qaldanaa ee waa laga qaldanaa, laakiin waxaa waaye waa lagu dareensiinayaa. Dheesha ay dheelaan ayay ka mid tahay dadka sunta ah. Haddii ay dhacdo inay ku dhahaan raalli ahaaw, waxaan waa ku qaldanaa, raalli ahaaw, waxaan ma sameynayo, laakiin sheekadii waxaa waaye waxay kusoo biishubanaysaa marka ugu dambeyso raalli ahaanshihii inaad adiga bixinaysid adoo lagaa gardaran yahay, weliba aad dareemaysid inaad qofkan dulmisay, adoo lagaa gardaran yahay, weliba aad dareemaysid cabsi iyo welwel iyo khatar ah qofkan in adiga aad wax ka haleysay, in qofkan uu kaa tegi doono, in qofkan uu maxay ahayd cabsi dareen noocaas dadka inay ku beermayaan, weliba kuwa sunta ee la nool mar walba. Sababaha waxaa waaye ay u aqbalaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa xaalada cajiib aad leedahay, qofkan maxaa waxaan kugu qasbaayo, laakiin qofkan waxaa waaye qof gudihiisii aaminsan qofkan inuu mudan yahay waxa uu sameynayo inuu ku sameeyo. Qof xataa hadduu aaminsaneen, yacni dareenkii ayaa muujinaya, soo wixii uu ku nool yahay aqbalaadii ama ogolaanshihii ayaa muujinaya. Soo awoodaad u leedahay haddaad tiraahda dadka qaar waxaan inaad bedeshid, waxay ku leeyihiin aniga waxaan ma bedeli karo, waxaan nasiibkeyga waay, waxaan qadarkeyga waay. In badan dadka doorka ciyaara dulmanaha dadka ciyaaro, macnaheeda maa inaan la dulminayn kuwa xaqiiqatan kuwa la dulminayo waay, laakiin door waay nolosha, sooma nolosha wax la matalayo waay. Soo marka matalaadii doorkoodii waay. Marka doorkaas adiga maa doortay, marka ugu horeeyo wax dhici kara waa in lagu dulmiyo, laakiin dulmigaas inuu sii socdo doorashadiisa adaa iskale, inaad joojisid adaa iskale, adaa iskale. Tan aan maalin walba meeshaan u fadhin waxay tahay inaan ku fahamsiiyo dulmiga lagugu sameynayo waa joojin kartaa. Xaalad walbo aad ku sugan tahay maya waad dhihi kartaa. Sababaha ugu weyn oo dulmigaas dadka qaar ay ugu hoos jiraan ama ay u hoos galayaan waxaa waaye, sababta ugu weyn haddaa weydiisid, risiqa waay. Risiqan Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu ballan qaaday, weliba kalsoonisi uu kuu siiyo Ilaahay subxaana watacaala ballan ayuu kuu qaaday. Soo haddaadan aaminsaneyn Allihii ku abuuray inuu arsaaqadii kuu haayo, Allihii ku abuuray wax kasta inuu asaga kuu sameynayo, waxaanoo dhan sabab ay yihiin, sababtiin ay bedelmi karto, asbaabtaas sababahaas sababo ka qurxan ay iman karaan. Soo wax qofna ma ku caawin karto haddaadan adiga iscaawinin, waxaaba qofna ma ku caawin karto haddaadan adiga diyaar u ahayn inaad joojisid dulmiga naftaada aad ku haysid oo aadan u ogolaanin qofka kale inuu ku dulmiyo. Waxaa waaye naftaadii ma caawin karti. Marka ugu hore waxaa waaye raali noqo naftaada inaad qaladka gashay ogoloow, qiro qofkaanay qaladka uu galay inaad adigana doorka ku leedahay qiro. Cajalad kaleento waay oo maxay ahayd daaweyntii markaan galeena waay. Marka maanta intaana kusoo koobeynaa labadaas shay oo aadan ku helaynin qofka toxic ah, oo inuu ku dhaho raali ahaaw iyo inuu ku dhaho hore u soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wasalaam.